Murashax Ciid Xasan Aw Muuse oo wada dadaalo uu qorshihiisa siyaasadeed kaga dhaadhicinayo dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex ayaa habeennimadii xalay kulan la qaatay dhallinyarada reer Gabiley, isagoo ugu horreynba la wadaagay musharaxu qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan haddii uu tago golaha wakiilada Somaliland. Dhallinyarada ayaa si diran murashaxa ugu soo dhoweeyey degmada Gabiley, iyagoo intaas kadibna weydiiyey su-aalo dhowra oo la xidhiidha haddii uu ku guulaysto tartanka golaha wakiilada Somaliland waxyaabaha uu qaban doono. Murashax Ciid Xasan Aw Muuse ayaa dhammaanba su-aalahaasi uga jawaabay si fiican.
Markaa golo wakiileed xisaabtamaya haddii aad doorataan oo aan ka baqayn inuu tago xitaa ilaa xilka xayuubin madaxweyne haddii sharciga lagu tunto, oo isku wada quluuba oo meeshaa u tegay inay ummadda u shaqeeyaan ee aan u tegin inay mushahar qaataan iyo mooshinada lacagta lagu siinayo qaataan intay mooshino abuuraan. Ya haddii aad kuwaa doorataan, kuwa idinla dareena, kuwa raba qarankan inay qaran ka dhigaan, kaga dhabeeyaan qarannimadan Somaliland, waayo ilaa maanta qarannimadeena madaxdeenu kagamay dhabayn. Weli wax aynu dalka cadowga inala ahee Soomaaliya aynu la wadaagnaa badan oo ceeb inagu tahay. Qaran baynu sheeganaynaa, waxaynu la wadaagnaa telefoonkaynu la wadaagnaa, waxaynu la wadaagnaa maxay ahaday calaamadaha ciidankaynu la wadaagnaa, waxaynu la wadaagnaa internet country codeka, domain codekaynu la wadaagnaa. 30 sano kadib inaynu waxaa o dhan la wadaagnaa ceeb bay nagu tahay, qarannimada inay nusqaan ku tahay. Marka idinkay maanta tiina idinkaydin hor taallaa doorashada 31-ka May dhacaysaa waa inay noqoto doorasho inoo horseedda horumar. Siday inoogu horseedi kartaa? Waa in la doortaa dad habfikir siyaasadeed leh, habfikir siyaasadeed oo hab curin leh, curin habfikir siyaasadeed. Waayo maanta dadkeena kuwa maanta talinaya waxa istaagay curintii habfikirka siyaasadeed baa istaagay. Waxay ku meeraysanayaan wixii markaynu Somali Republic ku jirnay nidaamkii kalitalisku samayn jiray ayaa dib loo invent garaynaya. Ya shaqo qaran baa ka mid ah, ya oo yacni guul weyn laga dhigaa. Waa wixii aynu ku jirnay uun, wax curin kaloo cusub ma laha. Marka waa in aad idinki noqotaan dhallinyaroy, idinkiyo inta idinka waaweyn, aad maskaxdiina critical thinkingka waxa la yidhaaho maskax aad yeelataan. Waa maxay critical thinkingku? Waa inaad wax badan isweydiisaan, aydan ku qancin uun intuu idinkii soo hor istaago yidhaahdo dhaqaalaheenu ma buurna, layna ma aqoonsana, dal curdinaynu nahay. Dee dunidaa maanta horu martay baad soo waqtigii curdin ma yihiin? Ma Afrika caawisay? May, iyagaa maskaxdooda tuujiyey soo maaha? Taa waa inaynu la nimaadnaa, inaynu maskaxdeenna tuujinnaa. Weliba iyagu baraf iyo dhul bilaa khayraad ah bay ku noolaayeen. Innagu maanta Ilaahay wuxuu ina dhigay dhul khayraad leh, bad leh, cadceed leh, hawo leh, ya midhihiisaa loogu ridaa ka soo baxayaan. Marka taa waa inaad ku fikirtaan insha Allah. In Cabdilqaadir isna wuxuu i weydiiyey su-aashii ahayd scholarshipka ardaydan, yani xildhibaanadu maxay ardaydan yani dee tacliintooda iyo uga
Dhacda marar badan inay madaxsan oo kale inoo soo hor istaagto, ay eryo badan oon ku qanacno nafsad ahaantiinana ay noo sheegaan, balse markay xilka ay qabtaan aanay wax sideedii hore aanan iska bedelin, aanay wax weyna ka bedelin dhaqan ahaantii hore ee jirtay. Shaqalaanta baasan ee reer Gabiley iyo dhallinyaraan gebi ahaan reer Somaliland oo dhan, waxaan weydiinaynaa musharaxeenna maanta fikrad ahaantiisa ama qorshayaashiisa inuu wax ka bedelo systemkan dowladeed ee maanta ka jirta, magu jirtaa qorshihiisa?
Waxaan haddii Ilaahay halkaa i geeyoon xildhibaan noqdo, oon xildhibaan idiin noqdo, Maroodi Jeex xildhibaan u noqdo, ya waxaan furayaa xafiis wiigiiba maalin aan dadka kula kulmo, si aad talooyinkiina iigu soo gudbin kartaan, si aad waayihiina iiga warrami kartaan, si aad duruufihiina iiga warrami kartaan, si aad fikirada idinku jira. Waayo dadka reer Somaliland in badanoo maskax majoritygoodu qarankooda fikro wanaagsan bay u hayaanoo markaad kamarada magaalooyinka lala dhex maro waxaad aragtaa dad aad is odhanayso war kuwan talomaa taladana loogu dhiibo, dhallinyaro iyo waayeelba. Markaa fikirkiina wanaagsan ee idinku jira meel aad igula wadaagi kartaan.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.